Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 28-da bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si kulul kaga hadlay arrimo maalmahan ka taagnaa Muqdisho oo dowladda federaalka ay ku fashilantay inay wax ka qabato. Xasan Cali Khayre oo kulamo kala duwan ka wada dalka Turkiga. Madaxweynaha Somaliland oo caddeeyey sababta ay u hakiyeen wada shaqayntii hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Qamar Suugani oo maxkamad lasoo taagay. Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle oo lagu xiray lacag si loo siiyo kaarka aqoonsiga, iyo abaabul mooshin culus oo ka socda Garawe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsaneyd inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay falaalka maalmihii ugu dambeeyey aadka looga hadalhayay magaalada Muqdisho, kaas oo ku saabsanaa caruurta la xado. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa Muqdisho waxaa aada loo hadalhayay kufsiga iyo caruurta la xado, taasoo walaac weyn ku abuurtay waalidiinta, waxaana dalka uu ku jira xilli kala guura oo aysan jirin cid mas-uuliyad iska saaraysa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kusoo laabtay Muqdisho ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in wakhtigan carruurta ku nool Muqdisho bannaanka usoo bixi laayihiin sababa cabsi ay ka qabaan in la xado oo la iibsado xubnahooda ama in kufsi loo geysto.
Intaas markii aan ka gudbo arrimaha guddoomiyuhu ka dhawaajiyey oo dad la boobaya, runtii waxyaabaha aad in looga xumaado ay tahay waay in carruurtii maanta aan banaanka loo diri karin oo meelna Al-Shabaab looga baqaayo, meelna dad cusub ama dembiilayaal cusub oo dadka xibnihiisa gadanaya looga baqo. Runtii waa arrin khatarteeda leh. Arrintaas marka waxaan u baahan nahay dhammaanteen inaan ka wada qayb qaadano, hay-adaha dowladda ee xil saaran amnigana ay shaqadooda qabsadaan oo mas-uuliyadooda ay gutaan oo aysan ku mashquulin shaqooyin aan loogu talagelin. Shaqooyinka aan loogu talagelin oo hay-adaha amniga ay ku mashquulsan intay meel iska dhigaan, midda muhiimka ah oo loo idmaday oo loo abaabulay oo loo sameeyey oo ah dadka amnigooda inay sugaan ha ka shaqeeyaan aan leenahay. Kufsiga oo asagana soo laalaabtay oo meela weliba uusan taaba jirin taabtay, arrimahaasna arrimo aada u xun waaye. Waxyaabahana soo gaaraya oo ku saabsan arrimahaas waa dhaqan aada u xun, waa dhaqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahay, waa dhaqan ummaddan aan lagu baran oon lagu aqoonin. Isagana waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adahooda u xil saaran arrimahaasi ha ka hortageen.
Dhanka kale, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo maalmahan Istanbul u joogay dardargelinta barnaamijkiisa ololaha doorashada ayaa kulan la qaatay jaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, ganacsatada iyo ardayda waxbarashada u jooga dalkaas. Dhammaan dhinacyada kulanka la yeeshay Xasan Cali Khayre oo qiray in xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaa uu shaqo badan u qabtay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa ku taageeray dadaalka iyo ololaha ugu jiro qabashada xilka madaxweynaha dalka, waxaanay u caddeeyeen in garabkiisa ay taagan yihiin. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ayaa Xasan Cali Khayre guddoonsiiyey shahaada sharaf uu ku mutaystay shaqadii iyo waxqabadkiisii ballaarna ee 3da sano iyo barka uu qaranka u shaqaynayay. Xasan Cali Khayre ayaa ganacsatada, ardayda iyo jaaliyadda kale ee dalka Turkiga waxa uu kaga mahad celiyey taageerada iyo soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen isagii wafdiga la socda. Waxaanuu ku booriyey in dadaalka ugu badan ay ku bixiyaan samata bixinta qarannimada iyo dib u dhiska dalka. Khayre oo bishii hore shaaciyey musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha dalka ayaa dalka dibaddiisa ka wada ololo xoogan si xafiisku kaga bedelo madaxweynaha hadda talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey hay-adda Qaramada Midoobay inay ka amar qaataan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku lug leeyihiin siyaasadda. Muuse Biixi oo ka hadlayey shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo maanta furmay ayaa sidoo kale sheegay in wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan uusan matelin Somaliland, balse ay soo dhoweynayaan cid walba oo si ixtiraam ku jiro u doonaysa inay ula shaqayso.
Ay ka koobnaayeen laba dhinac oo siman oo si mutadawacnimo oo voluntary u midoobay. Markay burburtay waxaa hana qaaday oo nabad ka shaqeeyey Oo nabad xasiliyey, oo dhibaatooyinkiisii xallistay, oo horumar sameeyey, oo dadkiisa isu keenay, oo cid waliba qiraysaa Somaliland. Dhinaca kale ee markaa Somali Republic ka mid ahaa, waxaa adduunka oo dhammi qirsan yahay 30-kaas sano in aanu weli tahlin inuu ilaaliyo ama uu ka howlgalo madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo ay u ilaaliyaan ciidamay shisheeyihii, ayna mushaharada iyo shaqada ka bixiyaan ciidamo shisheeyihii. Taasay door bidaan dad badan inay ictiraafaan. Waxba kama qabna hadday ictiraafaan, annaga ictiraafkayga samaysanayna. Markaanu shaqaysano, aanu isku filaanno, nin noo baahda mooyaane, cid noo baahato oo aanu si qadarin iyo ixtiraam le wax u wada qabsano mooye, aqbali mayno gacan hoorsi iyo in la gacan maroojiyo. Sanadaha dambe hay-adaha aan siyaasadda gelin, oo ay ka mid tahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, UNOga hay-adaheeda, ay ka mid yihiin hay-ado badan oo isku magacaabo samafal, oo dadka shaqaalaha dalalkooda, tax pay, dadka cashuurta bixiya, cashuur bixiyaasha dalalkooda lacag kaga soo urursata, waxaanu gargaaraynaa dad baahan oonu samafal fidinay. Hay-ado badan oo kamidi sanadahan dambe waxay u dhaqmeen si siyaasi ah oo wax u dhimaysa ama aan ku habboonayn qarannimada Soomaaliyeed, oo ah inay fuliyaan oo ay raacaan amarada laga siiyo Villa Soomaaliya ee dowladda, iyagoo ay ilaaliyaan, ay mushaarka ka bixiyaan, ee iyagu ay sidii ilmo yaroo dhashay occupationka lagu hayaa ayay amaradeeda qaataan, markaasay soo gudbiyaan Somaliland inay ku dhaqmaan. Taasina ma suurtoobayso. Wakiilka secretary generalka ee Xamar jooga wuxuu u joogaa Soomaaliya. Annagu waa ixtiraamayna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, diyaar baanu haynaa la shaqeyno. Dowlad kastoo caalamkaana walaaltinimo wada shaqayn baanu haynaa, kuwa jaarkaana walaaltinaan u haynaa, inta aanu ku soo xadgudbay sharaftayada iyo qarannimadayada. Waxaanu ka rabnaa inaanu u dhaqaano annaga oo is ixtiraamayna oo uu la dhaqamo Somaliland. Ka yeeli mayno Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adaheeda iyo kuwa kale ee hay-adaha samafalka sheegta inay noo soo qaadaan qorshe iyo amare laga soo bixiye Xamar ay nagula dhaqmaanay Somaliland keenaan. Waa xaaraan, ma aqbalayno.
Isla wararka Somaliland ayaan ku guda jirnay. Waxaa maanta maxkamadda magaalada Berbera ka soo muuqday fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani oo dhowaan lagu xiray halkaasi. Fanaanka oo ka baxay magaalada Muqdisho 26-dii bishan ayaa lagu qabtay magaalada Berbera, iyadoo ay xabsiga dhigeen ciidamada booliiska ee Somaliland. Maxkamadda ayaa amartay in fanaanka la sii hayo muddo hal toddobaad ah, waxaana dib loogu celiyey Qamar Suugaani xabsigii uu ku xirnaa oo ku yaala magaalada Berbera. Sidoo kale xerlalyaha maxkamadda ayaa warbaahinta u sheegay in fanaanka loo haysto arrimaa la xiriira safarkii uu ku yimid magaalada Muqdisho. Xariga fanaankan ayaa waxaa aada u cambaareeyey qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Hargeysa iyo eheladiisa. Inta badan Somaliland ayaa xarig kula dhaqaaqda fanaaniinteeda yimaada magaalada Muqdisho ee ku qabta bandhig faneedyada iyo kuwa booqashada u yimaada, taasoo si weyn loogu dhaliilo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi. Dhanka kale, guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa ku xiray lacag inay helaan kaararka aqoonsiga xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in xildhibaan walba oo xalay lagu dhawaaqay lagu xiray lacag gaaraysa 500 oo dollarka Maraykanka inuu ku shubo akoon uu furtay guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka Hirshabelle. Qaar ka mida xildhibaanada baarlamaanka labaad ayay ku noqotay layaab in lagu xiro lacag, maadaama ay duubabkoodu ay u gudbiyeen dhammaan waxyaalihii looga baahnaa. Arrintan ayaa timid kadib markii saaka ay tageen xarunta guddiga farsamada xildhibaanadii lagu dhawaaqay, loona sheegay inay bixiyaan lacagtaasi. Xildhibaanada dib u soo laabtay ayaa sheegay inaysan horey u jirin lacago ay horey ugu bixiyeen inay qaataan aqoonsiga xildhibaannimada sanadkii 2016-kii. Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ay wadaan mooshin haatan qorshihiisa uu ka socda magaaladaasi. Mooshinkan oo abaabulkiisa maalmihii ugu dambeeyey uu ka socda Garowe ayaa xalay soo shaacbaxay kadib markii xildhibaanada ay kulan isugu yimaadeen. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in mooshinkaas laga wado guddoonka sare ee golaha wakiilada Puntland, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka maamulkaas, Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo Ismaaciil Warsame Maxamed.
Xildhibaanada mooshinka wada ayaa ku eedeynaya labadaasi mas-uul inay gudan waayeen waajibkooda shaqo ee loo igmaday. Sidoo kale wararku intaas waxay raacinayaan in mooshinka ilaa iyo hadda ay saxiixeen ku dhowaad ilaa 50 mudane oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Puntland. Xogtan helna ayaa sidoo kale sheegaysa in qorshuhu yahay in mooshinkan maalmaha soo socda la horgeeyo xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Guud ahaana saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulante iyo amaanaala.